Barnaamij lagu daahfurayo mashruuca nabadgelinta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta gelinkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka soo qayb galay intii uu socday barnaamijka Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Baay, Guddoomiyaha Arrimaha Qaxootiga Koonfur Galbeed, Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Degmada Baydhabo, odayaal dhaqameed, culimaawoodiin, aqoon-yahano, hooyooyin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan oo looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan nabadeynta dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa qaabka iyo sida ay kaga faa'iideysteen ka hadlay xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshadii ka soo qayb gashay barnaamijkan.
Unu reer Koonfur Galbeed hobeenin nabada naasla nuugule isiin halku dhegi suga isiinba ogtiin si nabad oroodanka etaana isiinba ogtiin. Horta maysin sheegi faday walaalayaalow, dhinaca diinta hob laku fiiriye adduunyo oo mayla rooge oo gabaabsi ah yaa la rooga. Dhinaca diinta markii laku fiiriye waxyaabaha oo diinta muslimka sheegasa isan ogtiin taariikhda mise historyga oo bani aadanka markii la fiiriyo wala ku hadali iyo nay qaabka lanku hadali wali diinta muslimka ku hadaliyo xaqan ah.
Waxaa u mahadcelinayaa hay'adda oo maanta nagu casuuntay daahfurka ururada bulshada ee nabadgelinta Soomaaliya. Runtii aad iyo aad uga faraxsanahay haddaan ka socdo ururada bulshada ka haween ahaan. Badanaan haweenka waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Ama mashruuca nabadda Soomaaliyeed inuu ka qayb galo runtii iyadan in farxad geliyaas waana mayla raay hadhawaayana waxyaabahan ku muhiimsan ama nolol tiiran ee wala ka tilmaami karo inay markan ku horeytana wadata.
Waa barnaamij ku cusub mee deegaanka, barnaamij waliba ahaa 20kii sana laha dhaafe marba weji nooco soo eye kooyay, waana laka hirgeliyo barnaamijkaas oo bulshada deegaanadan ku noolna in badan maaragnay barnaamijyadan ha ku shaqeeyaan in badanaadeen xaafado iyo maaragnay bulshada rayidkaba.
Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada Maamulka Degmada Baydhabo Cabdulaahi Ibraahim Nuur Fartaag iyo Guddoomiyaha Arrimaha Qaxootiga Koonfur Galbeed Cabduqaadir Cali Maxamed Kobra ayaa ka hadlay aragtidooda ku aaddan barnaamijka nabadeynta dalka.
Hooyooyinka iyo dhallinyaradaba inay mayleeraayus barnaamijkan ku faa'iidaysadaan waliba guul ah ahaa, maadaama mashruucugan lama magaala mase lama maamul goboleed ku bilaawday oo ununa nasiiban weeldhani maamul goboleedkii lamaad, khaasatan degmada Baydhabo eta may fadaanahay inay unaysa faylalin ku faa'iidaysada.
Wal kasta oo la bilaabona wali ka bilaabadayna tijaabo. Tijaabada haddii guulaysatana wali in guduba doonta deegaanada kale. Nabadeynta ilaa lamada shileed iyo maka kooban. Caqabadda oo hadda Soomaaliya teegan oo weyn wali ku mid ah haddii aan nagada hoosaan lan walbaba haysat Baydhabo iyo Xamar wali la eran jiray Baydhabo ku safree daafeeda ku qadee horna aan gudube, laakiin hadda wali nagatay lanki bay dhulkan maraw in isku kumara bakti nasiib.
Guddoomiyaha Gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biyaano oo daahfuray barnaamijkan ayaa shaaca ka qaaday in wax walba ay ku xiran yihiin nabadda iyo cadaaladda.
Ma dhaheeno hadda degme hebel uu ka dhaqangala degme hebel, laakiin guud ahaan mashruucii waa noo daahfuran yahay. Maanta sidaad ujeedaan aada u fadhidaan, hay'adda noo taabagelinaysana aaday u mahadsan tahay. Waxa aadka u wanaagsan ay noo keeneen, maxaa yeele nabadgelyo marka laga hadlaayo, nabadgelyo waxa aan la'nahay aan maanta aan raadinayn nabadgelyo waaye. Meel hadda ka hor ay ka bilaabatay mashruucaana ma jiro nabadgelyo la leeyahay. Marka nabadgelyadii in laga hadlo waa wax fiican oo bilow fiican waaye. Marka inaan gaarno marka meesha ugu dambeyso nabadgelyada ahayd inaan gaarno insha Allah aan rajaynaynaa.
Barnaamijka nabadeynta dalka ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd nabad iyo cadaalad ay ku noolaadaan. Waxa ayna kulamada noocan oo kale ay ka dhici doonaan inta badan magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.